Xulashada Rediyoga waxaa dhegaysan kartaan maalinta Jimcaha 2da duhurnimo. Sidoo kale waxaa maqli kartaan ciddii uu dhaafaa 10ka habeenimo habeenka Sabtida soo galayso maalinta Jimcaha.
Dhegaystayaal, barnaamijka xulashada Rediyoga oo aanu idinku hayno nasiibkii dalabka dadweynaha, xubnihii iyo suugaantii barnaamijka. Ugu horreynba bal hadda aan eego xagga khadka telefoonka iyo lambarka u horreeya ee soo garaaca. Waxa aan u baaqayaa oon leeyahay soo qabo telefoonka u horreeya, Raxme Maxamuud Cabdi.
Waa Raadiyo Hargeysa, barnaamijka xulashada rediyoga.
Salamadaana.
Waa la fiican yahay. Ee magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Sawda Maxamed Suleymaan, magaalada Sool baan kasoo hadlayaa.
Magaalada?
Sool.
Waa hagaag Sawda, waanu ku salaamayna adiga iyo magaaladaad ka soo hadlaysaba. Waxaad noqotay qofkii ugu horreeyey soo gala khadka telefoonka. Shan lambar baa ayaad noqotay qofkii ugu horreeyey nasiib u helay, kala xulo.
Lambarka saddexaad, walaalo.
Ma ku kalsoontahay wixii kaaga soo baxa, Sawdaay?
Haa, si fiican baan ugu kalsoonay, walaalo.
Waa hagaag. Barnaamijka hadda ka hor ma kasoo qayb gashay?
May, waa maalintii ugu horreysay.
Waaye, nasiib wacan baan kuu rajeynayaa.
Insha Allah yeela.
Qofba waa qofkiisa, qofkaygu waa qaali. Qurba waa qudheeda, qudhiisu igu qanacsan. Hayga muuqasarina dooqu qofsanii xul. Qofba waa qofkiisa, qofkaygu waa qaali. Qurba waa qudheeda, qudhiisu igu qanacsan. Hayga muuqasarina dooqu qofsanii xul. Qalbiga jacayl u qabo mid kale qabanaynin, mana qoomamayn barashada mar qura ma qabiyaynin. Qofkaan jeclahay farxaddaan ku qabo ma qiyaasna. Qalbiga jacayl u qabo mid kale qabanaynin, mana qoomamayn barashada mar qura ma qabiyaynin. Qofkaan jeclahay farxaddaan ku qabo ma qiyaasna. Qosoliyo kalgacal wakhtigayga kula qaatay, isma qursano qabkuu xunya ka qashaafnay. Jacayl qiimaniyo dareen qaayo badan isu qiranay, axdi qaran iyo ballan qoysa wada wada qaadnay. Anigoo qawadi nolol qaybsano uu qushuucay, uu qushuucay, uu qushuucay. Jacayl qiimaniyo dareen qaayo badan isu qiranay, axdi qaran iyo ballan qoysa wada wada qaadnay. Anigoo qawadi nolol qaybsano uu qushuucay, uu qushuucay, uu qushuucay. Siday tahay qardhas wadnahaan ku qoray qumatayda, naftu way qirtee quruxdeeda la isla qaaday. Aqotonkeeda iyo qabdhismeedku isquweeye. Siday tahay qardhas wadnahaan ku qoray qumantayda, naftu way qirtee quruxdeeda la isla qaaday. Aqotonkeeda iyo qabdhismeedku isquweeye. Qacda eegmadiyo araggeeda ku qaboobay, unu yeelato qalantadu nafti qandaraastay, qabsatoo ka shaqayrkeedu jecel Qowlkeeda. Qacda eegmadiyo araggeedan ku qaboobay, unu yeelato qalanjadu nafti qandaraastay, qabsatoo kasha qayrkeedu jecel qowlkeeda. Annagoo hal qudha qorshe yeelanno qabyadiidnay, qadaf waa dhacaa kayaga qaldaamay saxa qaaday.
Waayahay Raxmaay, nasiibkii horreeyaed soo qabato dee waad maqlayso, waxaa u soo baxday hees.
Allaylehe.
Weliba hees jacayl oo dabacsan oo magaceeda la idhaahdo Qushuuc iyo fanaankii Ismaaciil Danan.
Allaylehe.
Waana dalabkii horreeyey ee qofkii naga soo garaacay khadka Telefoonka.
Khadka telefoonka. Waa hagaag.
Nasiib wanaagsan baynu leenahay.
Nasiib wanaagsan dhegaystaha xiga iyo khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga, Cawaale qabo.
Haa, waa isagii, waad ku guda jirtaa.
Walaal Cabdisalaam Ali Axmed ka soo hadlaya magaalada Hargeysa. Imisa lambar baa la doortay?
Waxaa la doortay lambarka saddexaad oo keliya.
Waxaan doortay ka afraad.
Lambarka afraad. Maxaad filaysaa?
Wax fiican insha Allahu tacaala.
Waayahay, khayr baan kuu rajaynaynaa insha Allah.
Waa hagaaga Cawaalow, dhegaystahana waxaa u soo baxay cifaras.
Faraska Danan baa la ydhaa.
Codkiisa.
Haa.
Haye.
Waa cidii faraska.
Haye.
Fardahana waynu garanaynaayo, dee iminka malaha sida loo isticmaalaaba way yartahay.
Haye.
Laakiin waqtiyadii hore dadku baabuurta iyo waxyaabaha aanu haynin.
Ee gaadiid bay u ahaayeen.
Gaadiid bay u ahaydoo haddii xilliyada colaadda oo kale iyaba aad loo adeegsan jiray.
Haye.
Fardahana berigaa caan ahaayoo waa la isugu faani jiray.
Dumarka laftoodana waa laga bixin jiray.
Markuu ninku intaasoo geela bixiyo iyo faraskii iyo qorigii iyo intaasaa mar la wada bixin jiray.
Allailehe.
Saynu taariikhda ku hayno. Markaa danankaa faraska cidiisa iyo nasiibkaa dhegeystaha maxaynu odhan dhahnaa talo?
Waxaan leenahay nasiib qurux badan baa kuu soo baxay. Gaadiidkii hore ee dadku isticmaali jireen baa kuu soo baxay, asxaabtii hore. Nasiibkaaga waxaan rajaynayaa dhegeyste inaad ku faraxday.
Weli dhegaystayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii xulashada rediyoga. Waynu ku soo noqon doonaa dalabka dadweynaha iyo nasiibka. Waxaynu se markan eegi doonaa dhinacii xubnaha. Xubinta haatan aanu idiin hayno iyo barnaamijka xulashada rediyoga, sheeko kooban ayaannu halkan idinku haynaa. Sheekadaasi waxaa inoo hayaa Faysal Axmed Xuseen.
Sheekadeennan aadka u layaabka badan leh ayaa waxay ka warramaysaa wiil yar oo carruur ah ayaa waxa u galay gudaha masaajid ku yaala caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis. Kadib wuxuuna halkaa kula kulmay imaamkii masaajidka. Sheekhii ayaa weydiiyey yarkii yaraa waxa uu u socdo iyo mas'uulkiisii waday. Waxa uu ugu jawaabay, hooyaday ayaa ii kaa soo dirtay si aan wax uga barto maxadkan ku yaala markaskiinna. Imaamkii ayaa ku yidhi, gartay ujeeddadaadee ayay taagan tahay oo ma soo geli karto masaajidka, waayo diinta islaamka kuma xidhiidhsana. Sheekhay isaga oo yaabsan, maskaxdiisana sheekadan yarku ay geli kari la'dahay, ayuu ku yidhi wiilkii yaraa, waar bal ina mari ayn u tagnee. Imaamkii oo degdegsan doonayana inuu ogaado sheekadan kana gungaadho sida ay suurtagal ugu noqotay in ay hooyo aan muslin ahayni keento ilmaheeda yar goob ay wax ka bartaan carruurta muslimiintu culuunta islaamka. Kolkay soo gaadheen hooyadii bartii ay taagnayd, ayuu bilaabay inuu waraysto sheekhii, islamarkaana weydiiyo hooyadii la yaabka badan lahayd waxa ugu wacan in ay keento ilmaheeda goobtan. Waxay uga warrantay hooyadii sababtii ku dhalisay in ay go'aankan adag ee ka hor imanaya fariimaha ay ka haysato diinteeda kiristanka. Hooyadii oo sheekadii aadka saamaynta ugu yeelatay uga warramaysa sheekhii ayaa waxay ku tidhi, waxaa i ag deggan oo aan jaar nahay qoys muslin ah Kolka ay carruurtooda iskuulka tegayaan, hooyadood gacanta ayay kasii dhunkadaan. Waxaa kale oo yaab igeliyey sida ay qoyskan yar ee aan dhaqaale buuran sii lahayni noloshooda raalli uga yihiin uguna faraxsan yihiin. Ta kale ee igu sii dhalisay layaabka badan waxay ahayd, ma arkin weli muslin dalka nala deggan oo dhigay labadiisa waalid xarumaha lagu xanaaneeyo dadka da'da ah. Sidaa daraaddeed, ilmahayga wax ii bara waxaan mustaqbal ahaan rajaynayaa inuu iila dhaqmo sida muslimiintu ay waalidkood ula macaamilaan.
Waan filayaa, dhegaystayaal, macnaha iyo murtida ballaadhan ee sheekadaasi ay lahayd in aad kala baxdeen. Waxaana inoo soo jeedinayey Faysal Axmed Xuseen. Dhinaca dalabka dadweynaha iyo telefoonada soo galaya khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga aynu dhankooda milicsano.
Haa, waa barnaamijkii xulashada rediyoga.
Cawaala, waan salaamay dadiya. Magacayga horta waa Mukhtaar Kasoo degmada Bakii, gobolka Wadog.
Waayahay, shan lambar baanu haynaa, lambarka saddexaad iyo lambarka afraad baa la doortay.
Saddexaad iyo afraad baa la doortay.
Haa.
Waxaan dooranayaa lambar 2.
Lambar 2.
Haa.
Iyo nasiibkaaga.
Haa, nasiib wanaagsan baan rajeynayaa, insha Allah.
Waa hagaag, waaye barnaamijka ma dhegaysataa?
Aad baan dhegeysta, Cawaale, maalin kasta waan la socdaa tan iyo sanadkii 2017-kii.
Nasiibka barnaamijka sideed u aragtaa?
Nasiibka barnaamijka waxaan arkaa muhiimad weyn in lagu soo kordhiyay barnaamijka, dhegeystayaasha barnaamijkana aad bay xiise gelisa.
Waayahay, aad baad umahadsantahay, nasiib wanaag.
Barnaamijkana waa barnaamij soo jiidasho badan oo bulshada Somaliland aad soo jiitay, dhegeysiga idaacadana aad buu uga qayb qaadanaya. Cawaale, aad baad mahadsantiin adiga Raxmaan Buureda.
Waayahay, aad baad umahadsantahay, adiguna waa ku salaamaynaa.
Dhadagabay kolkuu wiil kastiba hadalka dhanteeyey, ila kala dhantaalanka helay dhibiciisiiye, haddii gabaygu dhilkii ulahaa loo dhaqdhaqay maanta oo dhuuga caymini murtida laga dhirqaynayo, kama dhowrsanaye haddaan dhiilaha u cugiye, bal dhegaysta hooyaan si dhaba uga hadlaya. Hoyooyin dhirubaxla toho laga agdherane, dheeban iyo luul baa tahay iyo dahab dhalalaye, dhaqaalaha ta korise dhexdow xidhataba taye, dhabarkii iyo xanjaadka tahay iyo odob dhaxadkiiye, adduunyada dhammaanteed adigaa dhidibyadow tumaye, warshad dhaxala weeyinoo dhammaan laga tafirmaaye, maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye? Maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye? Dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeyo, hoyooyi dhabtii waxaad dhashaa geesi dhidhiyaye, habla dheemanoo waxaad dhashaa qurux la dhaafayne, aadmiga dhammaantii kolkaan dhinac kasta u fiirsho, qofay hooye dhalin maba jiro naasa loo dhigine, qofa hooye unbaa dhashay u dhaliyey naasaaye. Dahyar hooyaday maalintii eebba iga dhegay, dhigixin jira kolkuu iga dhigan weli dhammayskaadhin, dharaaray dharbaaxada wallaca dhinacu jiifayso, dharaarayna dhuuniga cuninu dhabar ku leecayo, dhib tahayse lama wada oge way dhildhilantaye, sagaalkaa bilood oo dhan buu dhuuxu gororaayo, dhamacaha jidhkeediya u dheer dhuux guduudaduwe, kolka ay dhowaatay heddeed daamin kari weydo, ay calooshu dheeraata, ay socod ka dhowrayso, dhabna uma cashayse cuntada way dhadhamisaaye, way dhareegtay uunbuulahaa nimanu dhilayne, oo way dhareegtay uunbuulahaa nimanu dhilayne, dhaqaaqaba wuxuu kari labay dhacamisa reerka, dherigay dhadhaartaa dhashana waa u xinaysaaye, wuxuu dheelmanaysay si dhabana u dadaashaaye, maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye? Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeyo, dharaartay hortaba foolatay inay dhashow gaadhay, Dumar dhowrahoo waxa u yimid aman ka dheerayno, alla u dhib yareebay ducada wada dhaayeeno. Dayal ma ahan fooshuoo ka kulul dhamac kulaylkeede. Dhelmadiyashadeedii kolkii layga dhalinayey ee soo dhex maray, dhaawac baa gaadhay hooyadaye. Dhulu soo dhacaygii kolkaan horay u soo dhaafay, dharma sidane waan qaawanaa dhalashadaydiiye. Anigoo xabdheer lay haween dhar igu duubeene, dhaqsay ii qabteenoo miyir bay ii dhigeen meelo. Wiilbaa dhashaa lagalahaa hooyaday dhilane, wiilbaa dhashaa laga lahaa hooyaday dhilane. Waxaa soo shihiiddaba gasho dhiigu salaqtaamay oo kulaylka dhididkii ka tegay dhabanada qooyey, dhibiibiga meegtiiyo dhibtii gaadhay hooyaduwe. Nuunaha dhankii laga dhigay dhabu jalleecdaayo, gacmo dhowrsan bay leedahay kugu dhabsiisaayo. Rabbigii ka dhaliyey kolkaa mahad u dhiibtaayo, u dhowaynta naas dhuujintay dhan isku looxdaayo. Dhay xaaliyay leedaho dhab uga nugtiine, maxaa dhinac dhigaysiin dhaleel qabata loo waaya. Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeyo, dhashay hooyada dhimati way dhalan hallowdaayo. Dhaqan xumiya waxay dhacalsataa dhib iyo nanawo, dhafoorada gotoo darayada dheegga kaga taallo. Inkastoo dhaqaala uu hurto dheef kasta uu keentid, dhorfoga iyo uskagu kama go'e uu ku dhigan yahe. Ha ka sugin inay dhiiratay wada dhalashayo, dhukashadii hooyiya ka maqan dhaban salaaxiye. Qoyskay ka dhimataa dhibtaa laga dareemaaye, maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waayaa. Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeya, aabbaha hadduu mawdhifto dhababka loo jiido, labadaba u dhigan hooya waa dhaxal adduunkaaye. Ayadaa dhufaysiiyo dugsiye laga agdheeraano, reerkeedu kama dheeliye way dhacamisaayo. Waa daraya dhaba oo dhashay daranya dhowrtaaye. Dhammaanteedba hooyada dhaliil qabata loo waayo, dhankay joogta weligayba waa u dhiiranaan jiraye. Inkastoo nin dhoobla ahay oon gabaya dhadaya, dhanka hooyaday waxaanu ahay weli dhallaantiya. Ifku waa dhaxdin oo aakhiraa loo dhutiyayaaye, kolkuu malagu soo dhaadhacee ruuxda lagu dhaafsho ee dhimatii hooyoy dhanbay qaawanaananiyo dhinacaad iga xigaysay ka iman dhaxanti dayreedo. Dhaadhaan xunoo waxaan ahaan dhoohan weligiiyo qayrkay ma dhinac joogsadee waan ka dhacanaano. Dhowr sara xasuustaadan baa iga dhammaanayne, kolkaad dhimati hooyay ducaan ku dhabbalayaaye. Dhabbada khayrka loo mara dhibyari nabad ku sii dhoofo, dhibi kuma muddo eebbeheen dhama ka dhowrye. Ka dhex muuqa kayrka jannada dhaxa lagooseeyaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabay aad u qiimo badan oo ka hadlayey hooyada iyo qiimaha ay leedahay ayuu runtii ahaa. Raxmaay, nasiibkii saddexaadna waad maqlaysay.
Gabay aada u fiican baa usoo baxay. Weliba gabaygan, Cawaalo, waxaan ka xasuustaa mar uu abwaanku ka hadlayey wakhtigii uu ku masaalayay wakhtigii uu dhashay. Wuxuu yidhi: "Waxaan soo dhashay anigoo qaawan, waxay qabtay dumar. Hooyaday iyadoo xanuunkii sii dareemaysaa waxaa lagu yidhi waxaad dhashay wiil. Dabeetana qacmaheedii naxariista badnaa ayay sidaas iigu soo qabatay."
Xanuunkii dhammaayee hayey ayay ilowday markii la yidhi waxaa ku dhashay wiil. Dabeetana sida aad sheegtay gacmaheedii naxariista lahaabay ilmihii yaraa ku jalleecday. Qof kastoo caqli lagu garan karaa hooyada iyo kaalinta ay ugu jirto bulshada guud ahaanba iyo gaar ahaan ubadkeeda. Hooyo runtii lagama maarmo, waynu u wada ducaynaynaa, Ilaahay garabkeeda ha galo, jannada uu ku duceeyey abwaan Qumanana waxaynu leenahay Ilaahay ha ka aqbalo. Nasiibkaasina runtii waxaa u soo baxay nasiib aad u wanaagsan. Waxaanaynu leenahay noqo adiga laf ahaantaadu qof mar walba jecel hooyadii. Innagana dhammaantiin waxaynu Ilaahay ka baryaynaa kuwii waalidkood adeeca
in Ilaahay naga dhigo
ee mar walba ducada kala hadha.
Aamiin. Dhinaca dalabka dadweynaha ayaa mar kale aynu ku noqonaynaa iyo khadka kale ee xiga. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soomaa barnaamijka xulashada raadiyoga?
Waa barnaamijka xulashada raadiyooga oo aad soo gashay. Ee magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Khaalid Cabdilaahi Axmed oo kasoo hadlaya magaalada Burco, xarunta gobolka.
Magaalada Burco oo dhan waxaan leenahay jimco wanaagsan. Barnaamijkii haddii dhinaca nasiibka waxaanu haynay shan lambar, waxaa la qabsaday lambarka labaad, lambarka saddexaad iyo ka afraad.
Haa walaal, lambarka koowaad baan doortay. Haa walaal.
Waa hagaag, barnaamijka ma la socotaa?
Haa walaal, barnaamijka maalin waa dhegeystaa. Barnaamijka maanta jimcana fasax baa dee la iska yahay oo guryaha la iska joogaayo, maqaaxiyaha meeshaasaa la iska joogaayo. Aad baan barnaamijka u dhegeystaa. Marka barnaamijyada idaacadda kaga taxanay isaga iyo maaragtay dhowr barnaamij oo kale.
Waa hagaag, nasiibkaaga waad ku faraxsantahay wixii kuu soo baxaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo ku qanacsanahay idaacadda. Halkan waxaan ka salaamayaa maaragtay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo maaragtay Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Raxmaan Buureer iyo inta idaacadda ka shaqaysay maaragtay shaqaalaha oo dhanba.
Waad mahadsan tahay, annaguna adigaanu ku salaamaynaa. Jimco wanaagsan.
Waay walaal, jimco lamid.
Oo ciyaar gabadhaydiyey, sii shacabka ciyaar gabadhaydiyey, oo ciyaaro cagacage, oo cagahasigada ka dhowr, oo bilow jeestada bilow, oo i kacay dhiigga i kacay, oo 900 buu i tegey, oo u babii beerkiyo wadnaha, oo daliig feedhaha daliig.
Waa yahay, nasiibkaasi iyo ciyaartaasi u soo baxday ee sacab iyo jiibba laysku daray waad maqlaysay Raxmaay, ee wiil dhallinyaro ah ayay runtii u soo baxday.
Waxaan filayaa nasiibkaagaasi inaad si fiican uga heshay.
Markan iyo haatan, Raxmaay, bulshadu waxay naga wada sugaysay qisadii jacaylka ahayd ee xiisaha badnayd ee toddobaadadii dhoweyd aynu halkan uga soo gudbinnay, weliba iyadoo gebageba haatan ku sii dhow. Waxaan jeclahay in aynu halkii ka sii amba qaadno, waxaana qisadaasi inoo soo diyaariyey, isku soo dabariday, isla markaana halkan inooga soo gudbin doona Maxamed Cabdi Qalinle.
Ibteenada masayrkiyo yaagtaada soo maray ma xalays aragtiin, ma waxa loo adkaystaa?
Shamis halkani ay ka shaqo bilowday waxaa la shaqeeya wiilal dhallinyaro ah oo aad ula kaftama, aadna u salsalaama. Cabdiraxmaan marka uu soo waco iyadoo shaqaynaysa ayaa kolba la weydiiyaa: "Shamisay walaalo, lacagtii ma la soo diray? Juwankaa ma jartay?" Iyo ereyo kaftana. Cabdiraxmaan waxa uu dhibsanayaa hadalladaasi ay wiilashaasi markaasi ku leeyihiin ee ku soo duulduulaya dhegtiisa. Habeen walba isagoo cadhaysan ayaa ay dejisaa Shamis. Mar walba su'aal buu weydiiyaa: "Nimankii maxay ku lahaayeen? Maxay markaa kuula kaftamayaan? Maxay kuu salaamayeen?" Ereyo noocaasiya ayaa Cabdiraxmaan xanaaquu ka keeno oo uu ku yidhaahdaa Shamis. Shamis waxay dadaal ugu jirtaa raalligelinta Cabdiraxmaan. Mar walba oo Shamis ay xaliso arrinta, murankana soo afjarto, haddana waa soo laba kaclaya. Cabdiraxmaan waxa uu soo istaagay aakhirkii shaqada ka tag. Ku darsoo waxa uu Shamis Cabdiraxmaan ku xidhay shuruud ah inay kala doorato isaga iyo shaqada.
Markuu igu curtay ragga kaa calmaday, ragga kaa calmaday, icadaadisee, icadaadisee.
Wiilkii Cabdiraxmaan ahaa waa uu ka diiday qancintii ay ku qancinaysay Shamis ee ku saabsanayd koritaanka shantan carruura ee walaalaha yihiin Shamis inay shaqadani ay u gashay. Shamis waxay dadaal ugu jirtaa raalligelinta iyo farxadsiinta Cabdiraxmaan, hase yeeshee wiilkani uma bilowna arrimahaasi oo dhan.
Cadha iyo haddaad ku culaysi tidhi, ku culaysi tidhi, hadal caabuqle, hadal caabuqle.
Shamis waxay Cabdiraxmaan u sheegtay in haddii aabbaheed deg deg u soo kaco oo uu ladnaado in ay shaqada oo dhan ay iska joojin doonto, balse samirka ayaaba ku yaraaday wiilkii Cabdiraxmaanoo taasi waa uu ka diiday. Cabdiraxmaan waxa u bilaabmay daaqadihii hinaasaha. Hadda ku darsoo Shamis waxba ugama dhexeeyaan shaqada iyo guriga iyo weliba intaa isaga la soo xidhiidhayso. Waxaa u bilaabmay maalmahaasi xilliyo murugo. Cabdiraxmaan teleefonkii ayaabuu ka qaban waayey Shamis, qoraallo ayay u dirtaa ugama jawaabo. Yaab ayaa qabsaday inantii Shamis ahayd, xidhiidhkiina waa uu jaray.
Waxaana uu ka laalaabtay dhankiisa wixii jacaylee yaallay. Mar kale Shamis murugo iyo yaab ayaa qabsaday.
Maxalla musnada wadnahad iga taalaye, maxalla musnada wadnahad iga taalaye, qalbigaygan egartaa adow sida maqaar baase, qalbigaygan egartaa adow sida maqaar baase.
Waxaa ladnaaday Shamis aabbaheed. Maalmo dhowr cishaa kadib waxay go'aansatay Shamis inay farriin u dirto wiilkii ay saaxiibbada ahaayeen Cabdiraxmaan ee Khaliif, bal inuu ka war doono wiilkii Cabdiraxmaan waxa helay. Wiilkii ay saaxiibbada ahaayeen Cabdiraxmaan waxa uu isku dayey inuu soo maslaxo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna waxa uu soo istaagay inaannu diyaar u ahayn hadda xidhiidh. Waa kari waayey Khaliif inuu ku qanciyo Cabdiraxmaan inuu xidhiidhkooda ay sii wataan. Aakhirkii Khaliif waxa uu ku soo warceliyey Shamis, waxaanu u sheegay inaannu Cabdiraxmaan diyaar u ahayn jacaylkeeda, iskana ilowdo. Intaasi markii uu u sheegay Khaliif, Shamis qarracan iyo indho aan ilmada xejisan karin ayaa qabsaday. Balse Khaliif ayaa ku qanciyey inay iska samirto, kana fikirto mustaqbalkeeda, iskana ilowdo Cabdiraxmaan.
Inaan ku jeclaad ogaatay, kolkaasaad igu ciyaartay, kaliya laabtaan ku raaxshay, kaliya laabtaan ku raaxshay.
Shamis waxaa hor taalla haatan laba waddo oo ah mid murugo iyo mid ay ku beddelayso nolosheeda. Waxaana ay qaadday iyadoo qoomamo ay ka muuqato middii ay doonaysay inay nolosheeda ku beddesho.
Qalbigiyaan kugu casuumay, kalsoonidii baad wax yeeshay, ku barta kuguma khasaarin, waxaase ka qoomamooday sidaan kugu keli ahaaday.
Maxamed Cabdi Qaliile aad buu mahadsan yahay. Qisadaasi qeybta kale ee xigta waxaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka kan xiga ee Jimcaha soo socda, haddii ay baraali ka noqdo. Khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga waxaad nagala soo xidhiidhi kartaan 39 18 62, idinkoo nala soo hadli kara maalinta Khamiista 10-ka ilaa 10-ka iyo barhka subaxnimo.
Iminkii haatanna waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka
iyo dhinacii suugaanta. Waxaan idinku dhaafaynaa heesta halkudhigeedu yahay Looli.
Waxaana codadkooda isku dhaafdhaafsan doona
Sahre Axmed Jaamac
iyo Cabdinaasir Macalin Siciid.
Heestaasi ayaa barnaamijka u dambeynaysa. Barnaamijkuna waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habeynta iyo iskudubaridka barnaamijka leh,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo qayb libaax ka qaadatay barnaamijka xulashada rediyoga.
Barnaamijka lamida intaanu idinku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa naba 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 Naba.
sidaas iyo gelyo. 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 Gelyo.
Looli eganahaydo, looli eganahaydo, laba goortood helay. Looli eganahaydo, looli eganahaydo, laba goortood helay. Dhulko liqay xariidii, rayskuna labeeyahay, rayskuna labeeyahay. Olaama ubaaxiyo isku laray calintii legleeganayaan. Olaama ubaaxiyo isku laray calintii legleeganayaan.
Antaxalulaysiyo sida laydha laydha udugani labqabuujiya. Saxan saxalulaysiyo sida laydha laydha udugani labqabuujiya. Maxaa kaa lilaahiya caashaqa allaline, maxaa kaa lilaahiya caashaqa allaline.
Sida arlibaaxo, sida arlibaaxo lisanayo miciyaha. Sida arlibaaxo, sida arlibaaxo lisanayo miciyaha. Ama laqan maroodiya, ama laqan maroodiya. Ama laqan maroodiya oo laa ku aartamayey, oo laa ku aartamayey. Ama faras lalabiyo birmakaba lihin kule ligta geesigeedii. Farxad lagu abuuro caashaqa, caashaqa ladabtaye adna hool isiiso. Farxad lagu abuuro caashaqa, caashaqa ladabtaye adna hool isiiso. Kala leexan mayne adnahay ukayladin, kala leexan mayne adnahay ukayladin.
Sidii aanu laabkacay, sidii aanu laabkacay ladi waayo jiifko. Sidii aanu laabkacay, sidii aanu laabkacay ladi waayo jiifko. Sidaanu lama lagdooda lacawaa ka toosaaye, lacawaa ka toosaaye. Labxadayda beerkiyo qalbigaad ka lulata laxawgiinaasi koror. Labxadayda beerkiyo qalbigaad ka lulata laxawgiinaasi koror.
Lebti halistayga muday inaan liito liito aragtay intaan laxodka lay dhigin. Maxaa kaa lilaahiya caashaqa allaline, maxaa kaa lilaahiya caashaqa allaline.
Reerkii layla dhaansada, reerkii layla dhaansada, amuhu kalaaya. Reerkii layla dhaansada, reerkii layla dhaansada, amuhu kalaaya. Caraadna kama ladnaade, caraadna kama ladnaade, caraadna kama ladnaade. Lugtije nidhaaftaye, lugtije nidhaaftaye. Lugoyay ku socota, laftu way jabtayo, lamanihii isdoortee. Isulaafiyo obay maba aanay, maba aanay lulaanini, bal maxay kaleebtaa? Isulaafiyo obay maba aanay, maba aanay lulaanini, bal maxay kaleebtaa? Kala leexan mayne adnahay ukayladin, kala leexan mayne adnahay ukayladin.